Waxaan diyaar u nahay dadkan gobolka Banaadir deggan, baahida ugu badanna xaqiiqatan ay qabaan in doorashadii dowladda Soomaaliyeed ay ku hoggaaminaysay dalka in la qabto oo dalka laga qabto. Meesha waxaan aaminsannahay ugu baahi badan oo dadka ugu baahida badan ay joogaan halkan gobolka Banaadir inay tahay. Diyaaraan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan wax kasta oo dabcan aad nooga baahatiin oo doorashadaas lagu garab istaagayo inaan idiin diyaarinno. Dabcan guddigu waa guddi madax bannaan, waa ognahay, waa guddi loo dira doorashada dalka Soomaaliyeed ka dhacaydoo dhan in ay qabtaan, intaasoo dhan waa ognahay. Laakiin haddana dee dabcan guddigu xaruntan oo kale markay imaanayaan iskama imaanayaan, waa in dadkii maaragtay soo dhowey lahaa, dadkii wixii ku cuslaada la qaba lahaa, waa in ay diyaar yihiin. Marka diyaar gobolka Banaadir idin yahay. Dadka gobolka Banaadir deganna waxaan leeyahay, xaqiinnii maantay ayay maaragtay taagantaha oo ahaa inaad dooratiin qofkii idin hoggaami lahaa, haddii ay tahay heer gobol iyo heer degmo iyo heer federaal intaba mustaqbalka. Goobihii yaan dabcan la astay doonaa oo doorashadu codkiina aa ka dhiiba lahaydeen laydinku diiwaan geli lahaa ayaa hadda loo socdaa in degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantiis la gaaro, laga asteeyo goobahaas oo guddigu ay tagaan. Waxaan rabnaa degmooyinka halkan aan ka faraynaa wax allaale iyo wixii ay u baahdaan guddiga in lala qabto, lala fududeeyo howlaha goobahaas. Dabcan degmooyinay ku yaalliin goobaha la rabo in codka laga bixiyo, adinka maaragtay madax ka ah. Marka wixii guddiga ay u socdaan oo howlahaas ku saabsan inaad la fududeydin ayaa laydin faraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Muwaadin, meel kastood joogtid, codkaaga la bax, codkaaga dhiibo. Fursadaad maanta haysataa. Dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaamiyo waajibkii saarnaa qayb ka mid ah oo howlihii aa u dirsateen qayb ka mida waaye doorashadu, oo weliba aad muhiim u ah in dalkan doorasho qof iyo coda ay gaarsiido. Madaxweynaha qorshihiisay ka mid ahayd markii la dooranayey inuu dalkan doorasho qof iyo coda uu gaarsiiyo. Inta dee hadda hadlaysa oo ama mucaarada ama doorashada inaysan dan ugu jirin arka, intaasoo dhan dhaliisha ay madaxweynaha dhaliilayaan ama dowladda ay dhaliilayaan, xaqiiqatan waxaan u arkaa inaysan ahayn dhaliil meesha ku jirta. Dowladda mandatekeeday ka mid ahayd doorasho qof iyo coda dalkan inay gaarsiido, ayadiiyana wadda oo weliba si sharciya golayaashii loogu talagalay la soo marsiiyey, shuruucdii loogu talagalay doorashada in lagu fuliyo baarlamaankii Soomaaliyeed ee dadka wakiilka ka ahaa ay soo ansixiyeen. Guddigan hadda nala taaganaa ka mid ah dadka mandateka haysta oo baarlamaanka Soomaaliyeed ay ansixiyeen, u wakiisheen inay doorashada qaban karaan. Marka muwaadin, adiga qofkaad dooratay codkaada markaa bixidid, waxaa laga yaabaa qofkaad siida inuu soo bixi waayo, laakiin codkaada inaad bixidid oo qof aad siidid inta isdiiwaan gelidid waxay horumar gaarsiinaydaa dalka. Hadduu rabo qofkii aad siida yuusa soo bixin, laakiin marna ma ada guul darraysa. Doorashaad tagtay, doorasho markaad tagtay, kan is sharxaya oo xilka raba iyo midka codka la baxaya labaduba waa guuldarraysan karaan, laakiin dalka ayaa horumar ku gaaraya, dalka ayaa adduunyada la tartamaya, dalka ayaa wax badan in doorasha ay ka dhacdo ayay awooddiisu kor ugu siyaadaydaa. Marka codkaada la bax, diyaargarooba. Waa u jeediin mar haddii halkan aan taagannahay, hadda kadib doorashaa loo dhaqaaqay, doorasho ayaa noo ballana inaad geshiin, codkiinna la baxdiin, isdiiwaan gelidiin. Sidaas ayaad dal weyn oo adduunyada la tartamana aad ku heli kartiin, madax aad la xisaabtamtiinna ku heli kartiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada guddigiiyow, annaga diyaaraa idiinna hadduu Ilaah yidhaahdo, garabkiinnaan nahay.
Hawshiinna wata, insha Allahu tacaala. Waxaa noo ballana hawshii adinkana la idiin xil saaray inaad gudatiin, annaguna inta naga saaran waa guda doonnaa. Dalkan oo ka baxa maanta sida uu yahay oo dadkiisu ay wax doorteen meel kastay joogaan, saasaa noo ballana. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waayo, bismi illahi raxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa xabiibina Muxamedin calayhi afdal asalaatu wa akramu tasliim. Waxaan aad ugu mahad celinaya anu salaamayaa dhammaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee gobolka Banaadir, Mister Yabo, iyo dhammaan agaasimayaasha noo fududeeyey inaan nimaadno degmada Boondheere. Waxaa kaloon si aada u salaamayaa guddoomiyaha degmada Boondheere iyo dhammaan shacabweynaha degmada. Waxaan maanta u nimidnay halkan, haddaan nahay guddidii doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, inaan bulshada u tilmaanno inay ku baraarugaan inay bilaabmi doonto doorashadii qaran, oo aanu u soconno inay doorashadu noqoto mid la gaarsiiyo shacabka, maadaama shacabku leeyihiin xaq dastuuriya inay codeeyaan oo ay doortaan hoggaankooga degmada iyo hoggaanadooda ka sarreeyaba. Inaan shacabka ku baraarujinno inay bilaabantay sahamintii goobihii ay lagu diiwaan gelin lahaa shacabka codka bixinaya ee dooran doona mas-uuliyiintooda. Annagu waxaanu rabnaa mas-uuliyadda nasaaranina tahay inaan dhexdhexaad ka noqonno oon si dhexdhexaadnimaa uga shaqayno inay shacabka la gaarsiiyo meel kastoy joogaan inay isdiiwaangeliyaan, kadibna goobaha ugu dhow loo gaarsiiyo diiwaangelinta. Waxaanu saaminaynaa goobaha ay suuragalka tahay inay shacabku iska diiwaangeliyaan si ay u fududaato inay goobaha ugu dhow ka codayn karaan maalinta ay gaadho codbixintu. Waad ogtihiin, qof aan isdiiwaangelin ma codayn karo. Waxaan shacabka ku baraarujinaynaa inay u diyaargaroobaan howlaha noocaasa. Maanta waxaan u soconnay sahamin goobahaas iyo inaan bulshada degan degmada Boondheere iyo degmooyinka kale gobolka Banaadirba soo gaadhsiino fariinta ah in la gaadhay wakhtigii la derdergelin lahaa, la wacyigelin lahaa ummadda inay bilaabanto muddo 55 sanno ka badan kadib doorashada qof iyo cod ee ka dhacaysa geygeenna Soomaaliyeed intii la gaari karo. Waxaan qabanaynaa doorasho aan gaarsiinayno dhammaan shacabka Soomaaliyeed intii la gaari karo iyo degmo kasta oo la gaari karo. Waad mahadsantihiin. Waxaan doonaynaa inaad nagula shaqaysaan arrinkaas. Bulshada gobolka Banaadir oo u horeeyo guddoomiye Yabo iyo dhammaan howlwadeennada nala socdana waxaan aad ugaga mahad celinaynaa inay hawshaa noo fududeeyeen. Waxaan kaloon ognahay waxaa bilaabmi doonta oo socoto hadda oo guddidu ku guda jirtaa diiwaangelinta ururada siyaasadeed oo hadhow doorashadiina ugu gudbi doona ama codkiina ugu gudbi doona inay noqdaan xisbiyo qaran. Marka iyada lafteeda inaad ka mid noqotaan, barnaamijyada ay soo bandhigayaan ku taageertaan, aad baan umahad idinku baraarujinaynaa. Bulsho, waxaa loo diyaar garoobay doorasho qof iyo coda, sahminteedu way socotaa. Waxaan doonaynaa inaad nala garab gashaan. Waanaan uga mahad celinayaa guddoonka xaafadda ee nagu soo dhoweeyey xaafadda Boondheere. Waanaan sahmin doonaa goobaha la calaamadeeyey ee loogu talagalay inay suuragal noqoto sahminta diiwaangelinta codbixiyo. Aad baad mahadsantihiin, waan u mahad celinaynaa saxaafaddana sidoo kale. Mahadsanidin.